Midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto sidaad moodaysay mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimawu Karjaajumo shanta Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, anoo caafimaad qabaan soo toosay. Idinkan waxaan idin rajaynaa sidaas isi ka fiican inaad caafimaad u qabtaan, idinkii, ehelkiina, cashiiradiina, asxaabtiina, caruurtiina, nimanyaalkiina, naagiyaalkiina, abtiyaalkiina, aayaalkiina, eediyaalkiina, adeeryaalkiina, abkooyaalkiina, abootiyaalkiina, abshacankiina, macal jaajumoyaalkiina, inaad sideedoo kale caafimaad u qabtaan. Maasha Allah. Ilaahow dalkeyna noo deji, Ilaahow dadkeyna laabtooda israaci, Ilaahow keynii xumaa Ilaahow noo toosi, Ilaahow keynii toosana Ilaahow noo sii toosi, Ilaahow towfiiqdana waafuji, cudurkaana daashadayn dabeel caafimaad naga qaada, Rabbow raxmaanu raxiimowna sii. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Taasi waxay ahayd barnaamijkan usoo galay hordhaciisii iyo ducadii ka horeysay. Ilaaha naga aqbalo, aamiin yaa rabbi. Hortaan labaan usoo galay maanta, waa yaabanahay. Horta intaanan gelin mawduuca usoo galay maanta, baryahan waa kala baahnay, waa lees waayey, hala kala raali ahaada, mashquul.com aan galay, laakiin waa soo naqday, comeback Jaajumo ay maroosa sheekada. Timowkar Jaajumow, aad iyo aadaan uga xumay inaan maalmahan isweyno. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin sida aad ii dhowrayseen ama aad ii sugayseen ama aad ii sugoysiin ama aad ii sugayseen. Waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Sidaad ii jeceshiin ayaan idin jeclay, dar Allah idin wada jeclay, Ilaahay ikiin daayo. Mahadsanidin. Subscribe, share, comment waa dhankiina, meel fiicanana marinoysin. Intaana barnaamijkeena gelin, hordhacayaa aan lahaan jirnay muxuu ahaa? Naftaada ha bahdelin, ka dhigtan dunida horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayni maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada wadigaa, ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Commentiga waa dhiirigelin, nagu soo hurgufa, iska taataabta, dhib maleed. Waxaan beesa ma kugu socoto, dhaclee siiyey kalba waa daawanaysa, haddana iska taabo, waaba daawatee barnaamijka, iska daawo, iska taabo. Subscribe, share, comment qurux badan, wax naga soo dalbada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aan gala marka barnaamijkeena. Barnaamijkeena maanta waa riyo, waa soo riyoodi. Ani xali waxaa ii yimid YouTube oo riyo ah, YouTube ah xali ii yimid oo dacwo eh, waa igu soo riyooda. Casiri Jaajuumow, waxaan rabaa inaa fariintaa iga gaarsi heer YouTube ley. Horta heer YouTube ley aan wadaa, heer YouTube ley waxaa idinka soo dacwooda YouTube. Waxaas yiri caaydaa mala joojiyo, waxaas yiri waxaan fadeexada lasoo dhex dhigaayo maleega dhaafo, ani dhan waa ibadasheenasna yiri. Macnaa waxaa la isku dhegan, wax la isbursadaa, wax la isqabo hooyo, waa yaaba marka YouTube-ka. Marka waxaas yiri xaleega yarey, maba dhaafaysiina, xaleega yarey sir almin xaleega yareeyo ka gudub. Anoonan dad iyo dadna hadal qaadayn, waxaa jiro dad oo macnaa YouTubista qof ayaa wax qaldan soo dhigaa, isla mar ahaantaasi qof kale YouTubista oo wuxuu sameynaya inuu qofkaasi oo qaladka laga galay inuu uhiiliyo sameeyaa. Sidee marka uu sameeyaa? Muuqaalkii oo haddana mar labaad asan soo celinaa, wuxuu ku leeyahay hiblaaye maxaa ka rabtaa ama hibil maxaa ka rabtaa? Haddana hibilkii sawirkii foolxumada haya haddana usigan u saaran. Marka taasna hiila lama dhaho, waanana lama dhaho, warcelis lama dhaho. Waayo haddaad adiga waxba asturaysid, muuqaalkii xumaayo kusoo gubay walba iska deji, gadaashaada ka deji, ha soo saarin. Qofka walaalkaada waa waani kartaa. Waxaa kaloo iga dardaaran ah inaan iska dhaafno waxyaabaha bahdilay, siba dumarkeena. Dumarkeena bahdilka aan ka dhaafno. Inaan ragow, dumarkeena bahdilka aan ka dhaafno. Fiiri, ninka ceebtiisa asturta, adigana Ilaahay 1000 jeer ayuu ceebtaa asturaa. Adoo hiila ku jiro oo dhahay hibilaad u gaftay, Ama hiblaayaad u gabtay, haddana sawirkii aad soo qaadanay oo foolka xumaaya gadaashaa dhiganaysaa. Taasi waa qalad, walba afka ugu sheeg. Ko taasi hordhac oo barnaamijkeenu ah aan usoo galay, laakiin barnaamijkaan usoo galay dhabtida ee lamaan usoo galay, laba qofaan u socdaa. Horta waxaa ugu horeeyo saaxiibkayga Daahir Calisow. Daahir Calisow, horta waa ku salaama 1001 jeer. Waxaan rabaa adi iyo Sharma Boy ayay fariintaa idinku socotaa. Ugu horey horta Daahiraan ka bilaabaa. Daahir Calisow, waxaad ahayd dhise fan. Haddaan nahay fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, meel kastoon joogna dalka iyo dibaddaba, waxaan kugu naqiinay inaad fan dhisto, kuguma naqiin fan inaad dudumiso. Waayo adoo dhisa ahaa inaad dumisa noqoto, walaal, waan ka xumahay ama saaxiibkay igu qaaliga ah. Waxaan ku dhihi lahaa anoo ku hadlaayo codka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, wiilkan Sharma Boy ka deg, bas intaas ugu jooji, waayo dhisaad ahayd. Daahir, waxaad qabatay fanka dhexdiisa wax yar maaha. Dhowr fanaaniinaad soo saartay, wiilal iyo gabdha isugu jiro, ood lacagtaada siinaysay, ood fikirkaaga siinaysay. Maanta wiilkan yar hadduu qalad hataa kaa galay, anigoo ka damaanad ee fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed aan ku leenahay, raali ka noqo, iska day wiilkan. Sababtoo ee Daahir, waxaan kugu xasuustaa adigoon beel ula jeedin, adigoo hankaagii ahayn wasiir noqo, xildhibaan noqo, agaasima noqo, adoonsan kaa ahayn ayaad fanka Soomaaliya nooc walba u dhisaysi. Waxaad ka dhisaysa hataa TV-ga qaranka Soomaaliyeed kaamirooyinaad u gaday. Maxaad ugu gaday? Kaama ahayn, Daahir, inaad wasiir noqoto, agaasima noqoto, xildhibaan noqoto. Waxaad u ordaysay fankeyna inuu taabagalo, hore u socdo, adduunka aan la qabsano oo lanaga daawado ayaad u ordaysay. Marka ninkii shalay dhisa ahaa inuu maanta dumiye noqdo wax fiican maaha. Ka raali noqo 1001 jeer, anoona qaaqaadayn waxaasuu ka haleey, muxuu ka haleey anoon ku dhehaynin. Wax walbuu kaa haleeyey cunugan iska saamax, ka deg Daahirow, xaalaan kaa siini taas. Waana ku mahadsan tahay fariintan haddaad aragtane, waxaan jeclahay inaad iga yeeli doonto. Waadna ku mahadsan tahay Daahir, wax weyn ayaad qabatay fanka Soomaaliyeed. Wiilal iyo gabdha badanaad soo saartay, maskaxdaadaad ku soo saartay, maalkaagaad ku soo saartay. TV-ga qaranka waxaa markhaati ka ahay kaamirooyin inaad u gaday, adigoo isla mar ahaantaasi ula jeeday inuu horumar gaaro fankeyna, warfaafiinteenaad u ordaysay. Markii ninkii dhisa ahaa maanta inuu dumiye noqdo kastoo ma fiicno, ka noqo saaxib, waana ku mahadsan tahay. Teeda kale, Sharmaboy, adigana waxaan ku dhihi lahaa xoogoo waxaad horta waxaad tahay maanta, maasha Allah, waxaad tahay qof aan ku faano, waayo fankeynii haddaan nahay fanaaniintii adi kaa horeeyey, wallaahi fanka maanta meel fiican ayaad gaarsiisay. Adiga waxaad samaysatay, dadka waxay ku yaqaaniin murti ma aha, maya, murti waaye. Sidoo murti yahay hadal suugaaneed waaye. Murtida waa labo: midna waa mid deelqaaf laga reebay oo hal xaraf laga hadlaayo, midna waa hadal suugaaneed. Hadalkuu ka hadlay waa hadal suugaaneed, yaa niyadda laga dilin. Waa wiil taalanti leh, waa wiil horumar sameeyey. Maanta fudeed yaraa kugu jiro, waana dhalinyaranimo. Waxaad yeeshaa aan kaala dardaarmaa Sharma Boy, haddaan nahay anigoo ah Abukar Jaajumow, fanaankaa weyn eh, waxaan kula dardaarmaa fadlan xoogoo yar fudeedka yareey. Waxaad marays annaga waa soo marnay xoogoo, laakiin annaga waxaan ku badbaadnay fanaaniin kalaa garbahayna joogay, waxyaabaha qaladka aan gelaynay naga celinaayeen. Maanta fanka waan ognahay, ninba xaafadiisoo fanaan u yahay. Waay fanaaniin meel isugu timaadoo maanta isla tashata male. Marka hore riwaayaalaa la dhigi jiri, ninka fanaanka wuxuu ku qaldan yahay, wuxuu ku saxsan yahay waa la tusi jiri, laakiin waa imaan doontaa. Marka waa dhici kartaa waxyaabo badan oo dhallinyaranimo ku gelinayso, qofaa hadal ku dhahaa, isla markii inaad hadasho xogoo foolxuma waaye. Labo, fankana yaan laga dhigin qabiil. Adiga iyo Daahirba fanka inaa qabiil laga dhiga qalad waaye. Waa arkay, maasha Allah, Garoobaa tagtay ama Puntland, marka lagu soo dhaweynayay nin oo ka mid ahaa bulshada ayaa su-aal ku weydiiyey: "Ka waran Daahir Cali Sow?" Ku dhahay waxaa rabtaa dhahday, inta maka sheegay, waa la wada daawaday, ma kuu fiicno. Waayo runta markay timaado, Daahir Cali Sow, Abukar Jaajumow iyo Sharma Boy hal qabiilaan nahay, hal qabiil ayaan nahay annaga. Qabiilkeyna waa fanaan.
Qabiilkeyna waa baraha bulshada. Anaga bulshada waxay noo tahay arday, anaga waxaan u nahay bare. Marka haddaan bulshadii annagii fanaaniin ahayn, haddaan qabiil fahansiino, haddaan ka hor imaad samayno, waay bulshadii oo ardaydeed aan wax fahansiinayni, anaga waxay gelinaan nahay, waxay ogaanay qabiilka inuu awood leeyahay. Marka adiga ma tihid qabiilada magacood ma sheegaayo waaye, ma jecli. Daahir Cali Soo, adi Galmudug ma tihid, laakiin waa u dhalatay. Waxaa tahay fanaan ama abwaan ama weriya Soomaaliyeedaa tahay. Adiga Sharma Boy ma tihid Puntland, waad u dhalatay, laakiin waxaa tahay fanaan mu'alif ah, laxamiista ah, heesaaya ah, raawiista ah oo ah fanaan Soomaaliyeed. Marka duudka ha ku gambanina, yaysan niiqaadin, dacuufnimo waaye. Shalay cidda idin sacbinaysay ma ahayn beelihiina, waxay ahaayeen Soomaali oo wada jir, weli shanta Soomaali. Marka shalay afkii aan ku dhahnay ama aan ku heesnay waxaan ahay fanaan Soomaali, inaan maanta beel ka dhigno foolxumo waaye. Adigana Sharma waa kula dardaarmaa, adeer macaanaan ku dhaha, adigana waa kaa weynahay. Runta la sheega waaye, da-da waxa waaye la sheegta xaq waaye. Sharma, aniga run ahaantii waa kaa weynahay, waana kugu faraxsanahay. Fankaaga halkiisi ka sii wad. Hal dardaaran aan ku faraa, dardaartaas aan ku faraayo waxaa ah xoogooya fudeedka celi, xoogooya dadka fiiri. Dunida waxay noqotay in dirirta laysugu shukaamiyo dadka. Marka hadallada lagu dhahaayo dhaqsa ha u jawaabin, bliis. Waan ku barya adeer macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, horina u sii soco. Adi iyo walaalkaaga Daahir, marna adeerkaada, marna istaadkaagan, waxaan jeclahay mar dhow idinkoo wada hadla ina social media aan ka arki doono, waana dhaceysaa. Marka fariintan ha noqoto fariin gaarta meel fog, fanaaniinta dhan gaarto, bulshaweynta Soomaaliyeed dhan joogto, meel kastoy joogto inay gaarto. Marka laaga wuxuu sameeyaa meel fog ayuu gaarsiiyaa. Videogan noo share gareeya, laa comment noogu soo qora. Daahir iyo Sharma Boyne waxaan idinka codsadayna, waxaa idinka baryaa inaad iga yeeshaan anoo ku hadlaayo codka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Taasi waxay ahayd Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy. Ilaahay dhexdooda maslax kheyr qabta ha dhiga, aamiin noo dhaha. Ka rogoo laba saar. Waxaa kaloo usoo noqonaa fanaaniinteena qaaraa jira, igana magacooda ma qaadaay. Inaan annaga mar walba isjiidjiidno foolxumaynoo tahay. Inaan annaga social media intaa issoo dhignoon iscayna foolxumo waaye. Fiiri, fanaaniin way jiri jireen, wayna jiri doonaan, wayna jiraan. Ka tusaale qaado, waxay dhihi jirta Soomaaliya, geelka weyn meeshuu marow kan yarna maraa. Ka tusaale qaata fanaaniintii idinka horeysay intay meel fariistaan. Haddii hataa social media iyo TV uusan jirin, hataa sheeko ahaan maku maqasheen laba fanaan inay meel isu fadhiisteen, way iscaayeen, ceebahooday soo bixiyeen? Weligiin ma maqasheen? Waa maya. Marka idinkan waxaa idinka codsanaa keenii qaldanaa inaad kan kala soxo. Ma aha inaad social media issoo dhigtiin, waa istaqaanin dadka sameeyey. Waa idinka codsanaa, maradiiaad noogu dhejiseen reer inaan video soo duubi waay, soo gala kanaalkaygaan garan waaye. Way dadaa isoo wacaa, maxay isku haystaan fanaaniinta? Ma jawaabi karin, waxay isku haystiin ma ogi, wax laga hadla maaha, foolxumo waaye. Waa idin baryaa, haddii hataa shaqada isku fahmi weydeen, hataa kala gaabsada, wallow ay ka fiican tahay midka kale midka kale inuu u sabro. Aad isu soo dhawaataan, aad ayay u qurux badan tahay. Haddaadan kari karin, ninba dantiisa ha raacdo. Dunida way weyn tahay. Nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam meeshuu ku dhibtoodii waa ka haajiri. Adiga haddaad saaxiibkaa ama walaasha ama walaalkaaga fanaan kule aad ku dhibtootay, mid kalead helaysaa oo walaalkaaga ee walaashaada eh. Adigana sidoo kale mid kalead helaysaa walaashaa ee walaalkaaga eh. Kala adeegsada. Asaa fankii hal qolaas naqdiba. Hadda maanta macnaha beesa ma qabtaa muusig ma kuu tubaa, beesa ma qabtaa erey ma kuu sameeya, beesa ma qabtaa laxan ma kuu sameeha waay. Asaaba fankii hal meel kusoo aruuray. Marka hala kala daaqo in laakiin lees dabagalo, lees caaytaas foolxumo waay. Waxaad ogaataan caayda idinka idinku dhacayso anigana waa igu dhacey. Ciil iyo ciil ayaan gurigayga macnaa la joogi waayey, aan social media macnaa soo geli waayo. Hataa ceeb macnaa waxaad samaysay dhib hadduu yahay, anigan dhibkaas waa i saameynaa. Haddaad dheef samayso.
Ani waa isaameynay dheeftaas. Haddaad farxad samaysa, ani farxaddaas waa isaameynay. Haddaad murugo samayso, ani murugadaas waa isaameynay. Marka fadlan, fadlan, kala jooga. Daahir iyo Sharmaboy oo kusoo celcelinaa, labadiina way dadka hadda kabaanka saaran. Bismillaahi raxmaan. Daahir ma banaxaysa, cunug hal mar leh hurgufa. Tartiib, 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 jooji, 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 Daahir. Ee nin kalaan la hadlaasana aan ilaabi, raali ka noqdo. Shiina Culay, adiga ma ah taa waday maslaxa. Shiina, haddaad adiga qabiil tahay, fan iyo weriye qabiil ma aha. Sharmaboyna qabiil ma aha. Daahir Cali Sowna qabiil ma aha. Inaad meesha qabiil keenta qalad waaye. Magaca qabiilka aad ka soo jeedana kaligaa ma mateli kartid, waayo hortaaday jireen, way jiri doonaan. Dad sharaf leh waaye, dad sumcad leh waaye, dad taariikh ku leh waaye ee diiwaanka Soomaaliya baaldahab ugu jiro. Magacaaga in lagu ijaafeeyana qaladaan u arkaa. Shiina, adigana taas raaligelin ka bixi haddaad ixtiraam iyo sharaf aad noo haysa. Haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan haddaan ahay ani Abukar Jaajumo, waxaan kaa baryaa raaligelin ka bixi. Sharma Boya ma aha qabiil, Qadarkeeyowna ma aha qabiil. Qadarkeeyow iyo Sharma Boyba anaa adeeru ah. Daar Calisowa adeeru, adaa adeeru ah. Qabiil ma aha. Kadaa dadkaad isku dhufanaysa, adigana raaligelin ka bixi. Waa haddii las celin karo. Waxaad tahay nin magac iyo maamuus ku leh social media. Ma aha beeshaad ka soo jeeda, waa dad la yaqaano oo magac dheer, sumcad iyo sharaf leh. Ma aha marka inaad social media keentood adiga matasha. Ma mateli kartid adiga, may, may, ma mateli kartid. Dadkaad ka dhalatayna ha xumayn, dad xun ma aha. Fadlan, fadlan, adigana Shiina Culay raaligelin ka bixi qaladkaad gashay. Qadarkeeyo wax kaama haleen, Sharmabooy wax kaama haleen, Daar Caliso wax kaama haleen. Haddaad meeshaan gelaysa, waa inaad usoo gashaa maslaxo, ma aha inaad wax abuurto kadibna aad sheegato qabiilkaaga oo dad muxtariim ah la yaqaano oo magac iyo maamuus Soomaali ku leh, baaldahab ugu jiro, inaad soo xambaarato, dhahdo aniga ninkii saan laga waayey ee doonfaar. Maya, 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 waan kaa diiday. Maya, maya, maya. Haddaad aaminsan tahay inaad beelihii ka dhalateen, adii Sharmaboy beel ahaanaad u dhalateen, qabiil ma lihidin idinka. Qofka social media iyo weriye iyo fan markuu soo gala, qabiil xagguu ka tagaa, dhegtalow ka maqlaa mooye, no, qabiil ma aha. Marka adiga raaligelin ka bixi. Ugu dambeyn waxaan ku soo xiraa, nin ayaa na dhibi qaranka Soomaaliyeed, nin ayaa dib u dhigooyo, wuxuuna ku jiraa Facebook. Qofkaasi wuxuu iska dhigaa inuu garabka Farmaajo yahay. Garabka Farmaajona ma aha, waa dulmiilow, waa qarindumiye, waa Soomaali isku dire. Wuxuuna ku soo galaa Facebook qaran quuta. Qaran quuta maa, qaran Qasa waaye. Waayo marba meelow ku boodaa, marba meel wuxuu sabirow soo qaadaa. Maantay u daran tahay Farmaajo, balaayow dhigaa, ciidanuu soo tababartay, hibilaasaan la yeelaa. Dadka maxaa isugu diray adig? Maxaa adiga dadka isugu diray? Waa qabanay, laba sabirow soo qaadaa, inta waa Muqdisho, xagga waa Hargeysa, asagoo markaa sabirka Hargeysa oo foolxumo ka dhigaayo. Foolxumo maxaa dhacay adiga? Ummadan Soomaaliyeed maxaa adiga Ilaahay kugu sallidi? War nabadaa laga teliyaa. War qoraaladan qaldan iyo sawiradan aad soo dhigaysa, qaran quutow, hataa ninkan qaran quuta taa fareyno igu leeyahay Facebook, qofuu yahayna ma aqaan ani. Waa ku baryaa, raaligelin ka bixi waxyaabaha ku socotayna saaxiibow, ka jooji, ka jooji. Ummadda Soomaaliyeed qoorta isu gelinin. Ciidanuu soo sawiraa, wuxuu ku leeyahay Saadiq John cabadaa la dilaa, wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Shakuuraa lagu duulaa, wuxuu ku leeyahay maxay ahayd Xasan Cali Kheyraa lagu duulaa, wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariifaa lagu duulaa, wuxuu ku leeyahay muxuu ahaaye Cabdikariim Guuleedaa lagu duulaa, wuxuu ku leeyahay Xasan. Maxaa waaye adiyaaqay walaalow? War annaga Xamar waa joognaya, waa ku dhalani, hal ahaan dhib ma qabin yaqay. War waxaan fiir siyaasi waaye. Runta markay timaada, nin kastaba 4 sano uu leeyahay, wixii ka dambeeya doorashaa dhici. Marka dabkaan aa shidaysid naga dami, saaxiibow. Ilaahow dalkeena noo dejiyaan ku ducaysanoynaa. Qoraaladan iyo sawiradan qaldan marna walaalahayna Jamhuuriyadda barakaysana qoorta noo geliyey, Somalilanaa geliyey. War walaalow, dadkan ka jooji.
War Ilaahay ka cabso. Mar waa baxay Ismaaciil Cumar Geelaa leedahay tuug waaye, Kenyow la heshiyo, Soomaaliya saanqasa. Walaalow joog, Ilaahay ka cabso. War adiga hooy iyo aaba maku dhalin miya? War ehel iyo asxaab iyo cashiira Soomaali kuma joogaan miya haddaad adiga waddamadan kale ku nooshahay? War Ilaahay ka baq. War waxyaabaha quruxda badana dadka lagu waxyigelinaa. Waa ku baryaa walaal, adigan raaligelin ka bixi, qoraaladanna jooji. 1001 jeeraan ku baryaa. Waana ku mahadsantiin tiimaw Karjaajumow. Waxaan u soo galay mawduucayga taasoo ahaa barnaamijyadayna waa soo socdaan. Intii maalmood aa idinka maqnaayna ka raali noqda. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Maxaan kusoo xiri jiray? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunidii horeysa, gadaal ha u laaban, horay usoo waxaaga isku halay wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinaynin maaha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida male. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Videoga noo share garay, comment qurux badan noo soo qora, laagana noogu badiso meel dheer u gaaro. Intaana barnaamijkeena ka bixin, waxaan kusoo gunaanudaa heesaan ugu talagalay shacweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan Daahir Calisow, saaxiibkeyga ustaad, muxuu ahaa Qaran Quute. Waxaa kaloo lagu sii daraa Shiino Culay iyo wiilkayga Sharma Boye. Midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii kala saar laho, midkii kala sooc wado, midkii si xun u fakaro, aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Aday taladii ku segto, sidaad moodaysay mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedu hadday ku warto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. Sareedu hadday ku warto, haddii siliciyo dhib garo, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale. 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 Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Aamiin yaa Rabbi. Halkaas ayaan barnaamijkeeni ku afmeeraya. Ama intaan ugu baxa, ama intaan samadan ka baxaan, ninba afkii ka waramaa, ama intaan ka baxooyna, ama intaan ugu baxna mahaanaan ugu joojiyeynaa. Inta waa ujeediin, haleesu roonaado, minii laysku roonaado. Roobkaa noo da'aa, haddaan la kala roonaan roob noo di'maayo. Siduu roobka noogu do, hala kala roonaado. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Timow Karjaajumo, shanta Soomaali, dar Allah idin wada jeclay. I love you. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.